Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey qodobada caawa wararkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka noqonaya maxaa caawa ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal lagu riiqmay uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Caawa yaa gacanta ku haya degmada Aadan Yabaal, maxaase ka soconaya degmadaasi? Waa sidee xaaladda guud ee degmada Aadan Yabaal oo duqeymo saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameedsadeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada caawa ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya amniga degmada Moqokori oo aada loo adkeeyey, Sambaloolshe oo caawa ku hoyanaya degmadaasi, iyo kulamo xasaasi ah oo looga arrinsanayo ciidamadii macawiisleyda ee lagu laayay gobolka Hiiraan oo diyaaradaha dagaalka ay ku duqeeyeen oo caawa ka soconaya degmada Moqokori. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka ku aadan arrintaasi, Sambaloolshe oo xilligan magdhow looga fadhiyo in diyaaradaha dagaalka ay ka bixiyaan macawiisleydii halkaasi lagu laayay, iyo kulamo xasaasi ah oo beeshiisa uu la leeyahay. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya dagaal laga cabsi qaba caawa in uu ka qarxo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidanka BSF ta ee hoos yimaada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo isku hor fadhiya gudaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca qaybta Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa maamulka magaalada Gaalkacyo oo diyaargarowgii ugu ballaarnaa galay iyo ciidanka BSF ta oo baaritaano ka bilaabay qaybta dhinaca Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Xogihii ugu dambeeyey xiisada caawa ka taagan magaalada Gaalkacyo ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray xerada Xalane, iyo sidoo kale beesha caalamka oo walaacii ugu xooganaa xilligan ka muujinaysa xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale dadaalada socda ee xilligan Soomaaliya ku wajahan. Waxaan idinla wadaagi doonaa shuruudaha la hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogaha kasoo kordhaya yaritaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray xerada Xalane. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya 130 dowladood oo ku gacan sayrtay dalab uu diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ku aadanaa in la aqoonsado maamulka Somaliland oo ictiraaf raadinaya muddo ka badan 30 sano. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladaha qaar ee madaxweyne Ciro uu ku tashanayay ee xilligan warqadii uu u diray hoos iska dhigay, sidoo kalena sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyagu ay hoos tegayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo xasaasi ah iyo madaxweyne Ciro oo arrintan aada uga carooday. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan like saar muuqaalkan, sidoo kalena subscribe dhe boggan si saaxiibo adiga kula mid ah uu u gaaro muuqaalkan, sidoo kalena adigana aad u heshid mar walba xogaha iyo macluumaadka. Geedigeenna 100,000 adiga ayaa ka dhiman, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan sida joogtada ah wararka uga hela. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal. Habeen wanaagsan. Maxaa caawa ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal lagu riiqmay maanta ilaa gelinkii dambe ee shalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Dagaalka oo ahaa mid aada u culus ayaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markaasi dagaalka uu dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid aada u qaraar ayaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay dagaalkaasi oo labada dhinac soo kala gaaray. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray in ay xureyn doonaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo gudaha ay u galeen degmadaasi. Haddaba caawa yaa gacanta ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe qayb waxaa uga sugan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, halka qaybta kalena ay ku sugan yihiin ciidanka macawisleyda ee ka tirsan kuwa kasoo duulay dhinaca gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle kasoo jeeda. Xaaladda degmada Aadan Yabaal caawa aad bay u kacsan tahay. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka dhinaca duqeymaha ka taageera ayaa dhowr gantaal caawa waxa ay ku garaaceen gudaha degmada Aadan Yabaal, qaybta la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalku waxa uu ahaa mid aada u kulul, waxaana la sheegay in dagaalku uu soo gaaray gabaldhici caawa oo markaa la isku habeensaday.
Wararka waxa ay sheegayaan in meelo badan oo ka mida gudaha degmada Aadan Yabaal ay daadsan yihiin meydadka maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ah kuwii dagaalamayay. Saraakiisha qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in dagaalku uu ahaa mid aad u daba dheeraaday, sidoo kalena qayb ka mida degmada caawa ay ku sugan yihiin. Isgaarsiinta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid aad u culus marka loo eego dagaaladii ka dhacay degmada Aadan Yabaal. Xaaladda degmada Aadan Yabaal caawa weli waa ay kacsan tahay. Cabsi ayaa laga qabaa in mar kale labada dhinaca isfara saaraan, waa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidanka macawisleyda gurmadkii ugu badnaa ayaa soo gaaray oo dhinaca Moqokori iyo sidoo kale dhinaca deegaanka lagu magacaabo Mubaax ka yimid, kuwaasi oo iyaguna degmada banaankeeda ku sugan. Qaybna ciidamadii macawisleyda waxa ay ku sugan tahay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida aanu kasoo xiganayno saraakiil ka tirsan ciidanka macawisleyda oo sheegay in markaasi ay doonayaan in maleeshiyaadka haraadigooda ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidan kale oo ka tirsan kuwa macawisleyda ee dadka deegaanka ayaa la sheegay in ay u ruqaansadeen dhinaca degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta aysan aadin ka hor waxaa ka dhacay halkaasi dhowr duqeyn oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka oo gogol xaar u ah in ciidamadu halkaasi ay tagaan. Waxaana lasoo sheegayaa in caawa xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ay aada u kacsan tahay, sidoo kalena ciidanka macawisleyda ay markan doonayaan in ay gudaha u galaan degmooyinka Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere oo ka mid a meelaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo dhowaan ay la wareegeen. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tan iyo markii ay la wareegeen maleeshiyaadku waxay ahayd kuwo dhibaatooyin xooggan ay wajahayeen dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan, iyadoo maleeshiyaadka qaarkood dadka ay gowraceen, halka qaarkoodna ay markaasi si bareer ah u toogteen dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa, iyaga oo markaasi la xiriirinaya in dadka shacabka ah ay jaajuusiin u yihiin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Aadan Yabaal dadka ku dhaqan goordhow farxad ayay dareemi doonaan, maadaama xilligan dadkii markaasi ugu badnaa ee shacabka ahaa ay iskaga qaxeen degmada Aadan Yabaal, xilliganna ay isku hor fadhiyaan ciidamada macawisleyda soo majeestayaasha beesha Xawaadle iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidanka macawisleyda ayaa weerarka markii hore waxa ay ka soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Mubaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna suurto gashay in degmada Aadan Yabaal markaasi qayb ka mid ah ay la wareegaan, iyadoo qaybta dhimanna ay sheegeen ciidamada macawisleyda in dhowaan lala wareegi doono. Haddaba kooxda Shabaab ayaa godkeedii xilligan biyo ugu soo galeen, waxaana Aadan Yabaal ay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah oo ay ku xooganaayeen. Xogaha iyo macluumaadka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankii joogay Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee la midka ah in kooxda Shabaab ay keeneen gudaha degmada Aadan Yabaal si ay u xoojiyaan in degmadaasi aan lagala wareegin, maleeshiyaadkoodana ay joogaan. Xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadeeda wararkeena dambe ayaanu ku faaqidi doonaa haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana amniga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa aada loo adkeeyey. Macawisleydii ugu badneed ayaa degmadaasi gaartay, waxaana caawa kulamo gaargaar ah halkaasi ka wada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe, kaasi oo caawa ku hoyanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale macawisleyda kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa waxa ay kala hadlayaan Sambaloolshe arrinta la xiriirta macawisley gaaraysa ilaa 12 ruux oo diyaaradaha dagaalka ay ku duqeeyeen qaybo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Halgan, xilli howlgal ay ku jireen ciidamada macawisleyda. Beesha Xawaadle ayaa sheegtay in xilligan ay u baahan yihiin in magdhow laga bixiyo macawisleydii la laayay, sidoo kalena Sambaloolshe laga doonaya xilligan in magdhowgaasi uu ka keeno dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Sambaloolshe ayaa laba qodob oo muhiim ah hordhigay horjoogayaasha ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha la hordhigay ee labada qodob ah ee Sambaloolshe uu hordhigay waxaa qayb ka ah in ay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena ay xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe si macawisleyda beesha Xawaadle hadhow ay taariikhda ugu gasho xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe, Oo beelihii ka soo jeeday ee beesha Abgaal ay markaasi iskaga baxeen gobolkaasi, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn dagaalka hadda ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirarka oo ah kuwo gooni gooni ah, si gaargaar ahna ay u kulmayaan saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale taliya Sambaloolshe, ayaa waxaa la sheegay in intooda badan lagu lafagurayo arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddii Shabaab beesha Xawaadle ay ka xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmooyinka la midka ah, waxay noqonaysaa guul taariikhi ah oo iyaga markaasi meel ugu qormaysa, maadaama beesha Abgaal macuusleydeedii iyo sidoo kale ciidankii xoogga dalka ee beeshaasi kasoo jeeday xilligan aysan qayb ka ahayn xoreynta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca, gaar ahaan degmooyinka istiraatiijiga ah oo Aadan Yabaal ay qayb ka tahay. Qodobka kale waxa uu ku sheegay Sambaloolshe in ay tahay in la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Shabaab ee ka dagaalamaya dhulka markaasi kaynta ah iyo sidoo kale dhulka dhaca webiga jiinkiisa in laga saaro xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Labadaasi qodob muhiim ayay ahaayeen waxyaabihii uu hordhigay Sambaloolshe ayay qayb ka ahayd kulamadii caawa markaasi ama ka soconaya ama ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Muqokori oo caawa uu ku hoyanayo taliya Sambaloolshe. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid markaasi sii laba kaclaynaysa. Sambaloolshe ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in magdhow uu ka keeni doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaaradihii duqeeyey ciidanka macawisleyda ee 12 ka mid ah ay ku geeriyoodeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Caawa kulamadu waxa ay yihiin kuwo xasaasi ah. Muqokorina caawa waxaa ku hareereysan ciidanka macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka, maadaama aada loo adkaynayo amnigeeda lagana cabsi qaba in markaasi ay soo weeraraan xubnaha kooxda Shabaab. Haddaba wixii kusoo kordha wararkan iyo sidoo kale kulamada halkaasi uu ka bilaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Markana dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa caawa in uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo garwadeyn ay ka yihiin ciidamada BSF ta maamulka Puntland, kuwaasi oo howlgallo culus ka bilaabay gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca qaybta Puntland. Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ta ee sida gaarka ah uga amar qaata taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano xilligan qoorta ayay iskugu jiraan, waxaana ciidanka BSF ta lagu sheegay in aysan u diiwaan galsanayn maamulka Puntland, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo qaybta markaasi maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in ciidankaasi ay ula tegi doonaan gacanta, sidoo kalena weerar culus ay ku qaadi doonaan haddii ay joojin waayaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo, oo baaritaano culus oo howlgallo ah ay ka wadaan ciidanka BSF ta ee maamulka Puntland. Ciidanka BSF ta ayaa la aas-aasay sanadii 2002dii, waxayna si toosa u howlgalayeen ama ay uga howlgalayeen deegaanada maamulka Puntland. Ciidankaasi ayaa waxa ay hoos tagaan dowladda Maraykanka, kuwaasi oo si gaar ah markaasi tababar iyo sidoo kale mushaaraadba uga qaata. Laakiin ciidanka BSF ta taliya ahaan waxa ay hoos tagaan reer Diyaano oo uu ka soo jeedo Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee xilligan ka howlgelaya gudaha dalka. Haddaba wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in qarka uu u saaran yahay in magaaladaasi dagaal uu ka dhaco, labada ciidanna isku dhac uu ka yimaado. Ciidanka maamulka Puntland ee booliska ah iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamulka Puntland ayaa la sheegay in amar lagu siiyey in ay weerar ku qaadaan ciidamada BSF ta ee caawa qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo howlgallada culus ka wada. Amarkaasi waxaa bixiyey guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ay maamusho caawa ay tahay mid aad u adag, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus markaasi laga dareemayo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa la sheegay in ciidamadan isaga uu ku amray in howlgalladaasi ay qaadaan, iyada oo la doonayo in markaasi Puntland laga hirgeliyo doorashooyinka markaasi qof iyo codka ah ee Soomaaliya xilligan markaasi ay ku taamayso in ay gaarto. Haddaba arrintan.
Maxay ka dhigan tahay xilligan oo ay kula tahay adiga? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Sidoo kalena ciidamada BSF ta iyo ciidamada maamulka Puntland ee isku hor fadhiya magaalada Gaalkacyo maxaa ka dhalan kara? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah looga yeeray xerada Xalane, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka mid ah safiirada beesha caalamka Soomaaliya u fadhiya. Safiirka Maraykanka ayaa qayb ka ah safiirada u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu ku gacan sayra arrintaasi, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamka uu la wadaagay in ay faraha ka qaadaan arrinta la xiriirta dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka Soomaaliya u degsan ee xilligan lagu doonayo in doorasho qof iyo cod ah lagu gaarsiiyo. Laakiin beesha caalamka ayaa walaaci ugu xooganaa xilligan waxa ay ka muujinaysaa xaaladda Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in doorashooyinkan haddii ay noqon weyso kuwo loo dhan yahay la aadi doono dhinaca teendhada, taasi oo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba si weyn ay uga soo horjeedaan arrinta ah in teendhadii dib loogu laabto. Laakiin beesha caalamka ayaa walaaci ugu xooganaa xilligan waxa ay ka muujinaysaa doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan, xubnaha mucaaradka oo aan wadar ogol ku ahayn doorashooyinkaasi iyo maamulada qaar oo ka maqan xilligan saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan ku hogaamiyo. Beesha caalamka waxa ay sheegeen in lama huraan ay noqon doonto in teendhada lagu laabto haddii markaasi ay siyaasadda ay indhaha ku hayaan Soomaaliya ay wax iska bedeli weyso, maadaama beesha caalamku ay ka mid yihiin xubnaha sida aadka ah u taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dadka qaar ee siyaasadda odoroso ay tilmaameen in lama huraan ay noqon doonto in teendhada lagu laabto, halka dadka qaarna ay qabaan in doorasho qof iyo cod ah oo dadka dhan dan u ah in markaasi la aadi karo xilligan macquulna ay tahay sida dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay wax ku wado, waa sida dadka fikirka dowladda aaminsan ay qabaan. Haddaba wixii kusoo kordha arrinta la xiriirta yeeritaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga yeeray markaasi dhinaca xerada Xalane waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Ugu dambayntiina 130 dowladood ayaa waxa ay ku gacan sayreen dalab uu u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 18-ka May. Dalabkan ayaa waxa uu ku qotomay in dowladahaasi si rasmi ah ay u aqoonsadaan maamulka Somaliland oo dal madax bannaan ay ugu aqoonsadaan. 130-ka dowladood ayaa la sheegay in intooda badan reject ay soo saareen ama ay dib u soo celiyeen warqadaasi, iyaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos imaanayaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa muddo ka badan 30 sano waxa uu ictiraaf ka raadinayaa qaar ka mid a wadamada caalamka oo Maraykanka uu qayb ka yahay. Waxaana xilligan muuqanaysaa in hamigii iyo sidoo kale hankii ay lahaayeen maamulka Somaliland xilligan markaasi uu noqonayo hal bacaad lagu lisay, maadaama dowladda Maraykanka ay si cad u diiday in ay aqoonsi siiso maamulka markaasi Somaliland ee gobolada waqooyi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in markaasi dowlado uu ku tashanayay ay ka biyo diideen in markaa warqadiisa ay kasoo jawaabaan. Dowladaha markaasi ka biyo diida waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Khubaro dhinaca markaasi madaxtooyada Etoobiya ku dhadhow ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Abiy Axmed warqadii uga timid madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu markaasi hoos dhigay, maadaama xilligan aysan suurtagal ahayn in markaasi aqoonsi dowladda Etoobiya ay siiso maamulka Somaliland oo ah qayb ka mid a Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha ictiraaf raadinta maamulka Somaliland wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo warbixinada halkan aanu kusoo gudbino. Like saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kulamida uu gaaro, bogganna subscribe dheh si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu wehlinaya geedigeena 100,000. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.